Gudoomiyaha ururka Iidaan ee khudaarleyda ee magaalada Hargeysa, Cabdifataax Aw Axmed Maxamed, oo waraysi gaara telefishinka Ariel ku siinayay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaciyey in ururkoodu uu samayn doono suuq online ah oo ganacsi, kaasoo lagu kala iibsan doono amaba ay uga adeegi doonaan bulshada Somaliland, kaasoo ay ku iibgeyn doonaan khudaarta. Sidoo kalena guddoomiyuhu waxa uu sheegay sababaha iyo ujeeddooyinka loo aasaasay ururkaasi, sannadii la aasaasay iyo waxay qabtaan xilligani.
Waxaanu doonaya inaanu suuqii casri ka dhigno oo aanu samayno, maadaama dadku aanu wax waliba imika teknolojiyaddu ay beddeshay, inaanu samayno, aanu u guurno habka online-ka oo aanu doonaya inaanu samayno, muxuu ahaye, qudaartii online aanu ka dhigno, horumar aanu samayno, qoob walba aanu qof walba si cunitaanka qudaarta iyo kiidsigeedu u farabato inaanu guri walba gaadhsiino oo aanu, muxuu ahay, adeeggii aanu daadejin samayno, guri walba gaadhsiinaan insha Allahu tacaala ayaanu rajaynaa ka urur ahaan. Xagga beeraleydana runtii waxaan rajaynaa inaanu iyagana aanu qaybteeda ka qaadanno, annagoo ka urur ahaan iminka gacanta ku hayna in annagu aanu beeraley noqonno. Ururkan Iidaan waxaa la aasaasay 2014-kii, waxaana maanta la joogaa 2021-kii bishii koowaad. Runtii ururka Iidaan waxyaabaha loo aasay waxaa kow ka in aanu danahayaga ku koobsanno, annaga oo ugu tala gallay inaannu kaga dhex shaqayno maamulka iyo maaraynta ganacsigayga, inaannu kaga shaqayno cid kasta oo ka tirsan ururka Iidaan oo ay soo gaadho dhibaato in aanu la qaybsanno, taakulayno, wixii ka qaldanna aanu saxno. Waxyaabaha kaynu qabanno waxaa kow kaa in aanu isku xidhno dawladdii iyo dadkii ganacsatada ahaa oo aanu annagu u dhaxayno. Ururka Iidaan waxyaabaha uu qabtee kale waxaa ka mid ah inuu wax kasta oo dalka ka socda oo, muxuu ahayey, horumarina inaanu qaybteeda ka nahay. Haddii aynu, muxuu ahayey, kow ka idhaahdo, ururka Iidaan tiraba dhowr jeer wuxuu ka qayb qaatay aafooyin iyo dhibaatooyin soo food saaray waddanka. Haddii ay tahay dhinaca abaaraha, oo runtii ururka Iidaan uu ahaa ururkii koowaad ee ka kooban ururada ganacsiga yaryar ee u gurmada waagii ay ka dhacday gobollada, muxuu ahaye, Awdal iyo Selel abaaruhu. Waxyaabahaanu qabanee kale waxaa ka mid ah in aanu, muxuu ahayey, cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa in annagu aanu muddo 7 sannadood ah iminka aanu gacanta ku hayno, annaga oo buuxinnay kaalintii, muxuu ahayey, qudaarta ay ku darsadaan loogu daro cuntada cisbitaalka dhimirka iyo cisbitaalka guud ahaan ee waararka, annaga oo mar walba ka qayb qaadanna qudaar qulaata aan ku daynin, hase ahaatee ka qayb qaadanna xagga dharka, xagga saabuunta iyo xagga nadaafadda. Waxaanu isku keennay ka urur ahaan 12 urur, ay kow ka yihiin ururka, muxuu ahaayey, iskarogooyinka, ururka booyadleyda, ururka hilibleyda, ururka beeraleyda, ururka caanaleyda, ururka, muxuu ahaye, allahuma salli calaa, bacadlaha, ururka bacadyaalka iyo weliba ururo kale oo fara badan inaanu isku koobnay oonu isku keennay, annagoo ugu talagalnay maada ururka basasleyda ayaan ka ilaawin, annagoo ugu talagalnay in aanu samayno dallad guud, maadaama aanu nahay dadka, muxuu ahaye, dhaqaajiya caasimadda magaalada Hargeysa, si ay u noqdaan awooddooduna aanay noqon mid, muxuu ahaye, dhinac quraata ah, hase ay noqoto maadaama ay awood ballaaran gacanta ku hayaan in ay iyagu ay noqdaan tiim isku xidhan. Cisbitaalkii TB-ga ee magaalada Hargeysana iminka si maalinla ah ay iyagu, muxuu ahaye, u qaabileen qudaartii lagu karin lahaa cisbitaalka TB-ga. Waxaanu iyagana la hadalnay ururka, muxuu ahaye, Nafaqo, oo runtii iyagana aanu doonayno inay buuxiyaan, maadaama qudaaradii anagu aanu buuxinay, inay buuxiyaan gaabka ka bannaan oo ah inay hilibka iyaguna ugu deeqaan, in ay ku daydaan gobollada Somaliland oo dhani oo ay, muxuu ahaye, hawsha aanu qabannay ee khayriga aan waxba yeelahayn inay iyana saasoo kala yeelaan. Insha Allah hawshaana waanu bilaabaynaa.
Waxa uu ka warbixiyey saamaynta ay dhaxantu ku yeelatay suuqooda ganacsi dhanka khudaarta.
Runtii waa jirtaa qaybaha qaar qudaarta waqti dhaxameedkan qaybana way ku soo baxaan oo way ku fiican yihiin oo way dhaxanta way garab siisaa, qaarkoodna, muxuu ahay, dhibaatay gaadhsiisaayoo inay bixitaankooda iyo koritaankooda ayay dib u celisaa. Runtii iminka waxa aan, muxuu ahay, qaali yara ah oo runtii ay saameyn ku yeelatay dhaxantu xagga qajiga iyo barbarooniga iyo, muxuu ahayey, koostooyinka. Waxyaabahaasaad mooddaa iminka inay, muxuu ahaye, ay dhaxantaasi ay dib u yaro dhigto, maadaama bixitaankiisii soo geedkii ku yaalla Aanu muxuu ahaye si fudud soo baxayn, halkii markay cadceedu timaado uu markaba si fudud soo baxayay.
Ugu dambayntiina guddoomiyuhu waxa uu ka sheekeeyey qorshayaasha u dejisan sannadkan 2021 iyo waxyaabaha ay suuqoodaasi ku soo kordhin doonaan, isagoo markii ugu horraysay shaaca ka qaaday in ay samayn doonaan dallad guud oo ay ku midoobi doonaan suuqyada kala duwan ee khudaarta ee Somaliland.
Sanadkan qorshahayga koowaad waxaa ka mid a inaannu samayno dallad guud oo muxuu ahaye gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo iidaana, oo aanu runtii taa qorshaheeda gacanta ku hayno, annagoo doon inaan isku xidhno gebi ahaan qudaarleyda Somaliland, aanu hal meela iskugu keenno, dallad guud u samayno, ururkaasi uu noqdo ururka, maadaama qudaartu ay tahay waxa ugu wanaagsan ee muxuu ahaye waddanku uu leeyahay, wax soo saarkeenna koowaadna uu yahay waxa waddanku uu ku faanayo ee ah muxuu ahayey horumarkeenna. Waxaan markaa doonaya in annaguna aanu ka qayb qaadanno oo aanu samayno dalladdaa guud, dalladdaa guudna ay noqoto mid dalka iyo dadkaba faa'iido weyn u leh. Sanadkan insha Allahu tacaala kowsaday in aanu horumar ballaadhan oo xagga suuqa ah iyo xagga beeraha iyo xagga wax soo saarkaaba aanu samayno insha Allahu tacaala waxay ku jirtaa qorshaha iyaga.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.